Inantii iyo dadkan teetalada beenta sheeganaya, waxaan leeyahay beenta dadka ka daaya, inay beenta dadka ka daayaan, beentaa wareejinaya Somaliland. Hawlihiina wata dee dadku way baraarugeen oo way tooseen, inay beenta dadka ka daayaan, sababtoo ah beenahoogii waa laga soo daalay. Wararkooga oo dhan Somaliland maanta way haysaa, way ka dharagsan yihiin. Waxaan leeyahay dadka teetalada beentaa sheeganaya, waxaan u sheegayaa in ay degmada Gacma Dheere ay dhisan tahay. Degmadii Gacma Dheere guddoomiyahaygii garabka haweenkana anigu aan ahay, ahayna Amran Xasan Aadan Siciid. Marka waxaan leeyahay dadka iyo bulshada ha laga daayo beenta iyo barobagandhada reer Kulmiye ay la wareegayaan waddanka. Waa laynaga dhargay, waa laynacay, waa laynabadgeliyey. Hawlihiina wata dee dadku way baraarugeen oo way tooseen. Mahatoosina baad leedihiin reer Kulmiyow dadka, dee beenta iska daaya. Xisbiga saad uga shaqaysanaysaan waa halkeyga, laakiin kutirikuteenada ha la iska daayo. Degmada Gacma Dheere anaa u taagan, aniga ah marwada keliyaata ee garabka haweenka ee degmada Gacma Dheere. Inantii iyo dadkan teetalada beenta sheeganaya, waxaan leeyahay beenta dadka ka daaya. Waxaan been ahaynba Kulmiye laguma ogee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walba soo dhoofi carruurtooda soo dirayeyna intaaba u soo adkaystay oo lacagay u baahan yihiin oo masaarif ugu baahan yihiin ku bixinayay waxbarashadoodana waa hambalyeynana iyagana.